Ya abuurideelale ajasheena yaa shara. Horta yaa awoodale, ya abuurideelale, ajasheena yaa shara.
Haddii aan islaamnahay asluubtiyo xishoodkiyo ehelkii jeclaayo kacsigiine. Haddii aan islaamnahay asluubtiyo xishoodkiyo ehelkii jeclaayo alla kacsigiine.
Maxamed Hilaal. Carab Siyaad Cabdinuur. Mohamed, salaamu calaykum.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Carab.
Ya adduunya bixin karaa,
Ilaahay,
ya arwaax wax siin karaa,
Ilaahay.
ruxnaa eberka dhigi karaa. Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, ruxnaa eberka dhigi karaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin le nabad waarta iyo nolol qiimo le dhammaantiinba. Asalaamu allah calaykum jamiican. Aad baan idiin salaamaya Axmed Shire iyo Khatar iyo dhammaantiinba iyo Xaawa Yurub iyo Sacuudantiinba gidigiin baan idin salaamaya ilaa iyo Farxiyo Daahir, halgamaaga weyn Axmed Shire. Soo dhawaada gidigiin.
Nuur. Salaan dabadeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaan idin hayaa 8 bilood waxaan qarinayay. Waxay yidhahdaan dad badan baa, waxay yidhahdaan sirta nolosha ku bushaaraysta. Sidaad ogtihiin ba, cayayaan fara badan oo ka farcama dalgad, badgad, diingad, dumargad, danli dabadhilif oo adeegta danaha shisheeye meeshay doonaan ba ha joogaane ayaa muddo waxay ku ducaysanayeen: Ilaahu isku dir laba haliyey, laba libaax oo dalkan ilaashanaysa, ummadda u ilaalinaysa, Farmaajo, Khayr. Waa dirireen, waa isku dhaceen, madaxay isdareen, waa kala tageen, waa kala guureen, wajajajaq, waa dhadhaq, waxaasaa soconaya. Waad ogeydeen, annago anigii soo bixi jiray oo jira war waa been. Haddaba waxaan idiin sheegayaa caawa, baryahan waxaa suuqa ku jiray Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa wuxuu u sharaxay madaxweyne. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nacam, way jirtaa, uu sharaxan yahay Ra-iisul Wasaare Khayre. 8 bilood ka hor ayaan ogaa, laakiin waa xilligii ugu habboonayd ee aan sheegi lahaa in uu sharaxan yahay. Ilaahay baa iila og, 8 bilood ka hor baan ogaa, laakiin nin weyn baan ahay, kuma habboonayn inaan xilligaas sheego. Ilaa iyo hadda qudheeda fasax ma haysto oo anigu fasax kama soo qaadan. Waynu ku fiicnayd inaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha fasax ka haysto ama aan ururka gobonnimada, sharafka, hanka, dadnimada, soomaalinimada, cadowla dirirka, xumadiidka, dalbarwaaqeeyaha la jaan qaadi kara adduunka ee Nabad iyo Nolol in aan ka haysto fasax ay igu yirahdo waad sheegi kartaa, ma haysto. Laakiin waxaan arkaa waxay sii dhalaysaa wixii haddii aanan sheegin qaabdarro ayay sii dhalaysaa. Iyagaa noo sheegi doona marka kale, laakiin waxaan idiin sheegayaa, nacam, Ra-iisul Wasaare Khayre waa sharaxan yahay madaxweynaha mustaqbalka ee Nabad iyo Nolol wadaahi, waa isaga. Madaxweyne Farmaajona raalli buu ka yahay. Wixii horeeto oo ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Waa taadala madaxweyne Farmaajo waa aabe qaran dalkan soo gaarsiiyey meeshaad aragteen. Ma ahan keliya wuxuu soo dhisay madaxweyne Farmaajo siyaasadeenni dibadda, ma aha dhismooyinka aad aragteen iyo hanka ummadda Soomaaliyeed, laakiin wuxuu soo dhisay siyaasad lagu gaaro meesha la higsanayo oo la gaarayo, oo ah siyaasad aan ahayn dalka gado, dumarka gado, badda gado, dalkana hoosu celi, kana danayso, ka dhiso ee ka dhaqaaq, ama haba ka dhaqaaqayna ku dul wareeg. Haddana intaad ka dhisato oo ka dhirigto oo meel ka dhigato, haydin xirnaato hagbadleyda magaceeda la yiraahdo la baxay saamileyda dhaca hantida dadka, saamileyda hantida dadka ee dhacday dadka, ee dhulkoodii dhacday, ee lacagtoodii dhacday, ee sharaftoodii dhacday, ee dadnimadoodii dhacday, ee diintoodii dhacday. Ad arkayseen Sawaaxili baqbaqtiy u sujuudaysay. Taas meel looga guuro ayuu soo dhisay madaxweyne Farmaajo, oo uu ka mid yahay dhalinyaro carbisan wadiniyiin ah, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihiisu, uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisu. Waxaan beeninayaa isku dhac inuu jiro. Madaxweyne Farmaajo waa ninka wada siyaasadda, isagaa oo aabba ah, isagaa oo sheekh ah, isagaa wada, isagaa hogaaminaya, isagaa u ducaynaya, isagaa waddada tusaya, isagaa ka dambeeya ilaa aakhirihi. Marka waxaan idiin sheegayaa in uu mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalka, ninka sharaxan ee Nabad iyo Nolol ay go'aansadeen inay Geeyaan in ay siyaasadda xorta ah ee gunnimada ka fog ee boobka dadka ka fog in uu hogaamiyo ninka madaxweyne Farmaajo soo dhisay. Waa kaas. Waxaan leenahay annagu haddaynu nahay reer nabad iyo nolol, maxaynu doonayn? Baryahan jaawareer badan baa ina galayo, waynu wareeray, waa idinkii ogaa. Anigu wax badan baan ogaa, naftirkayga walaac baan qabay oo dee qof bini aadan Ilaahay baa anigii berigii oran jiray, dad xasuutaan, waxaan dhihi jiray war armay isku dhacaano iyagoo isdiidan. Anigu waan ogaa inuu haddii lay kuu ron yahay wax walbaa dhici kara, siyaasadda waa naclad, armay isku dhacaan oo siyaasadda la iskula dhacayo. De waan ogaa ileen in khayrana soo sociyo, laakiin ma ogeyn. Ilaahay baa horta 8 bilood ka hor diinuhu rabbulciza ma ogeyn in madaxweyne Farmaajo wado iyo in kale iyo nin walba in dabac ku jiro. Markaa waa anigu guban jiray oo oran jiray war khayro xageed u socotaa, war Ilaahaaga ka yaabo, war madaxweynahan kula ogeyn, war ka joog, war ka joog. Waa aniga oran jiray watadii ogeydeen. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan u gafay, xaal baan siinayaa ummadda Soomaaliya isagaa, sababtoo ah maxaan idhi, waxaan ka waaniyey wax uu isagu garto, awoodo, taladeeda leeyahay, ku guurayaan ayaan ka waaniyey. Marka jacaylkiisaa ii geeyey, wanaaggiisaa ii geeyey, wuxuu qabtay baa ii geeyey, hanka aan u qabo iyo meesha aan rabna inaan gaarno ayaa ii geysay. Laakiin haddana waa wuxuu og yaho, may ahayn anigu inaan u sheego. Markaad mararka qaarkood meel ka fiiriso, marka waxaan leeyahay madaxweyne iga raalli ahow, Allaha ku xifdiyo ee iga raalli ahow. Kelmadda aan idhi oo ah war madaxweyne aabba u noqo oo siyaasadda ha burburina, waxaad soo dhistay ee aad soo qurxisay ee aad heerkaas keentay ee maanta aad khayriyaa keena, asaa keenay, yaa keenay? Isaga ma keenay khayri. Khayrina waxqabadkiisu waxay ku timid in horta la keenay. Khayra waa nin waxqabada, waa haliyey dalkii bedelay, aan seexan habeen iyo, laakiin maxaa ka horreeya waxaasoo dhan? Waxaa ka horreeya horta in la keeno, soo maa? Haddii la keeni lahaa ka waran Cabdiweli Gaas iyo dad la iyo in Cabdishakuur iyo haddii la kuu ronya ninka la yidhahdo maaragtay ii sheeg balaayadaas, haddii waxaas la keeni lahaa ka waran, haddii dadkaas la keeni lahaa waa dhibaatay noqon lahayd. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay halkaas iga raalli ahaw kelmaddaa aan adoo garta oo shaqadeedii wada, aniguna aan kugu shimbira waaqlayoon ku iri war madaxweyne wixii aad soo dhistay ha burburino, adiguna ha iska dhinac sharaxin si aysan meeshii u dhicin burburinba. Waayo ma ogeyn, si rasmiyo uma ogeyn in ay labadooda iswadaan oo de madaxweynuhu uu leeyahay hawshan inuu leeyahay ma moodeyn. Marka halkaa waxaan leeyahay waa laga garaabaa wixii gafkaa dhaca. Gaf weyn ma ahan, jacaylkayga i gaarsiiyey dalkayga jacaylka aan u qabo, sababtoo dalkayga jacaylkiisa waxaan ogsoonahay haddii nimankani sii wadan halkuu u socdo waan arkaya, indhahan ku haya. Jaahil jiran ama aan caqli lahayn un baan arki karin nimankani meesha ay u socdaan iyo meesha dalka ay ku wadaan. Waxaa marka ii muuqatay waar hadday iyagu isku dhacaan maxaa iman doona? Ceelkay qarka ka saaran tahay, jabal bay saaran tahay, baddii waxay ka soo saareen, baddii bay ka soo saareen, badweyntii bay ka soo saareen, laakiin jabalkii cirif ka saaran tahay, wax badan baa dhiman. Haddii haddana ay kuway ku noqoto saamileydii boobka iyo dhaca hantida ummadda, saamileydii hantida ummadda ee qaybsatay ee aan naqiinay, ee macal dumarkii iibsatay, ee baddii iibsatay, ee hantidii dadka dhacday, haddii ay u noqoto haddana xagga bartii bay haddana ku noqonaysaa. Waa haddana waa fuusto buur badda qarkeedaa saaran oo haddana aad gacmaha ka qaaday, xaggay anay duldulanto dib ugu noqoto baddii. Halkaasaan uu ka sii baqayey oon ka sii cardhay jacaylka dalkayga gaarsiiya madaxweynahayga sharafka leh. Ma jeclayn in aan sida qof aan wax garanayn ula hadlo oo aan ku iraahdo war madaxweyne adaa waxaan soo dhisay waxaad soo dhistaa ha burburin, waxaad yeeshaa aabe ka noqo. Waa wuxuu isagu ka yahay baan kala hadlay, wuxuu maanta yahay baan kala hadlay. Marka arrinkaasaan ogaaday ummadda Soomaaliyeedna waxaa lagu bishaaraynayaa wixii aynu doonaynay inteenna 98% waxaynu doonaynay, 98% waxaynu doonaynay ayaa meesha yimid. Yaa marka caawa gubanaya? Caawa waxaa gubanaya yaa necab Farmaajo. Farmaajo yaa necab? Waa ayo cidda Farmaajo iyo wuxuu soo dhisay necab ummadda Soomaaliyeed? Kuwa haysta hantidii maguuraanka ahayd Iyo midaan guuraanka ahayn ee boobay ummadda oo dhul iyo dhismaba leh, oo isla haddaa laydinkaga daba imanaya haddii dowladda xoogsato, haddii haddana Kayra yimaado ama Farmaajo soo noqdo. Kayra wiilkaana wadaa diyasho, wuxuu wadaa aan caadi ahayn, dhalinta goolashana lagu yaqaano. Waa tan ay ugu neceb yihiin dadka nabad iyo nolol necabi. Madaxweyne Farmaajo yaysan ku rafanin, been hesha yaysan idiin sheegin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa Kayr cidday neceb yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan Farmaajo ahayn cidda ay neceb yihiin. Farmaajo waxay u qabaan qof iska aamusan oo iska maskiin oo hadalladiisa hagagaha leh bay u arkaan in uu ninaan wax kala ogan yahay. Laakiin uqsimu billaahi alcadiim, ninka la yidhaahdo Farmaajo maamul iyo waxhabayn iyo filin munaafiq sida loo burburiyo, dintaygu Ilaahay waa number one. Lagumaba gaaraba, maba lagu gaaraba. Kubad la sallaxo oo dhex taalla ama dhexda laga cilmiyeeyo oo siyaasadeed, Farmaajada ku gaaraba ma jiro. Khayra howlaha kale ku fiican yahay, howlaha kaleeto oo arrimaha dibadda iyo maaragta haddii ku ron yahay waxyaabaha kale. War Farmaajo shaksi caadiya kuma aha arrintan, oo wallaahi anana beridi sheegay. Nimankaanu meesha laba adduunyadu labada qaybood u qaybsan tahayay dhinaca iskula qabteen, labaday isla heleen, labada dhinac ee adduunku ee aadamuhu qaabkiisa u qaybsan ama siyaasad u qaybsatay ku fiican yihin, u kala fiican yihin. Soomaaliyaan gal labadiiyay garbaha isku qabsadeen, haddana ilaa iyo geeridooda iskula haysanayaan. Ama ha laga naxo ama ha laga ooyo, waa iyo cidda necbu. Kow, kuwa haysta hantidii ummadda Soomaaliyeed ee boobay, ee hantidii muguuraanka ahayd dhul iyo dhismaba boobay, oo isla hantidii dadka laydinkaga daba imanaya, waa saamileydii hantida ummadda Soomaaliyeed. Saamiley siyaasadeed ma jirto, waa saamileydii hantida ummadda Soomaaliyeed isla lahayd. Hotel hadday lahayd, haddii ku ruran yahay, dhakhtar hadday lahayd, ambulatoriya hadday lahayd, iskuul hadday lahayd, jardiina hadday lahayd, batroolle hadday lahayd, shineema hadday lahayd, dhul bannaan hadday lahayd, dadkii noocaas ahaa weeye oo hantidii ummadda Soomaaliyed baa laydinkaga daba imanaya, dadka iyo kuwa ay soo diraan oo ay yidhahdaan noo qaaqleya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, kuwa nacab ee caawa gubanaya ee musiiba kelmadii anigu aan iri ee ay iga xumeeyeen, iga ciyaareen kuwii muxuu ahay kalamaan ee ahayd Khayre Farmaajo, Khayre ku arag, Farmaajona ku aamus. Iyagu kelmadda way iga xumeeyeen. Walba waxay ahayd inay sheegaan oo yidhahdaan ninkaasaa yidhi. Layskama xado waxa ereygu waa hanti qofka yidhi xataa loo geeya la xusaa. Soo waad garan. Aan berigaa hanjabaadba ka waday ku ninkan hantida ummadda Soomaaliya dadka haystaa, wallaahi iyo bila, waayo waa nin raadinaya, waa ninka ay ugu necab yihiin. Ma necba Farmaajo, yaan been laydin sheegi. Deegaanka oo uu yahay Muqdisho oo ay wax qabyaaladaynayaan bay isleeyihiin ha isku dhihina, laakiin ninkay necab yihiinoo uqsimu billaahi alcadiim inuusan Farmaajo ahayn, waa Khayr. Marka usha loo wado Khayraa Farmaajo ku dhacaysa oo waanay ku dhicin. Yaan been laydiin sheegin, Soomaali weyne fatabaq. Farmaajo waa Daarood, kuwa yidhaa marka jirta Farmaajo waa Daarood, Daaroodaan banacnay, Daaroodkaa naga baxo. Qalbi Dhagaxa la qabtay, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, wiilkii la qabtay, wiilkii Soomaaliyeed. Daarood ma wuxuu Soomaali noqdaa markuu Qalbi Dhagax noqday? Markuu Farmaajo noqonayana ya waxaas oo maaragtay mataata ah oo maaragtay doqonnimada ah. Yaan weligiin laydin yaan waxyaabaha xigmadda baranbarada iyo baaba'a iyo khaa'inka iyo dabadhilifka iyo danleyda iyo alla intii alla nacday isaguna uu nacay ee shaydaanku hagayo, xigmad ma lahan. Isla markiiba fashilmaya yuusan waxaas idin hagin. War qofka ay neceb yihiin wallahi waa ninkan oo billahi waa ninkan. May maqlaysiin? Farmaajo waa nin nabadeed, kanuse waa iska kaa dhicinaya, ugu yaraan foodu daraya, waana ummadda Soomaaliyeedna waa ogtay. Walow aanan colaad jeclayn, haddana mararka qaarkood waxyaabaha dhaca sida in Cabdishakuur oo maanta inta tegey aad arkaysanoo Imaaraadka wareysanayay, idaacad Imaaraad oo cadow ah oo leh Soomaaliya maxmayaday ku jirtaa, waa la gumaystaa, Qadaraa gumaystaa. Bal sharafta ummadii Soomaaliya meesha uga dhacay de. Ummadii Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay aqoonta sax siyaasadeed. Ninka shalay badda ummadda Soomaaliyeed waa dhegaysateen, Maxamed Nuur Galaal oo leh waxaa laygu wuxuu yiri ama iscasil ama badda saxiixa layiri.
Waxaan doortay marka inaan saxiixo. Ilahay baan idinku dhaarshay, bal wadanaydaas day, Rabbi baan idinku dhaarshay, balday. Anaa weydiiyey buu yiri, waa oday weyn. Anaa weydiiyey, waxaan ku idhi, Cabdishakuurow, war waxaan maxaa ku geliyey? Wasiiraa jooga oo madaxweynea jooga, ra-iisul wasaaraa jooge, asawriye labaa lay garab dhigay, anigu ma wata, laakiin labaa ama labaa laysu kay dhinac dhigay, ama saxiix badda ama iscasila layidhi. Inaan marka waxaan qaatay badda saxiixo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, bal qofkaas daya. Maantana muxuu yidhi? Soomaaliya maxmiyadii ku jirtaa, waa dal la gumaysto. Idaacad wuxuu ku leeyahay Imaaraada oo nacabka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ah. Ilahay baan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo xadiisyadeedii qofkii inta quraafaad ku sheegay haddana weliba doonaya inuu doorashada, war waxaas axmaqaa balday, xayawaankaas ma laga yaaba haddana waxaas qaar kasii axmaqsan oo qabyaalad ku raacay. Inta gaalada ahi raacday iga daa, kuwa gaala ahoo badan oo raacay waana ogahay, kuwa badan oo aan kuwa gaalada ahe uu ku kasbaday markuu Jarmalka joogay nebiga caydiisa ku raacay calayhi salaatu wasalaam, nabigeena qiimaha iyo sharafka iyo runta Ilaahay ka dhigay runlowga saadiqa ah, markii uu caayay kuwa badan oo gaala ah oo Soomaaliya oo gaaloobay baa sidaa ku raacay oo caayida nabigeena alayhi salatu wasalaam ku raacay, taageerayaal buu ku helay oo gaala ah. Laakiin gaaladeena waa meel 1% ma gaaraan, maya wallaahi ma jiraan. Marka kuwaas kuwa ka hooseeya oo isu qaba inay muslim yihiin oo qabyaalad ku raacayo diintooda ay qabyaalad qarmoon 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 ee baabacda tahay oo aan sanka iyo qofka ibnaadamka kusa akbar kar, yes, waa jiraan. Marka waxaan leeyahay waxba un waxba kasii daran, waxba un waxba kasii. Markaad aragto wax liita oo liita iyo liita, ha uu qabin meesha ugu liidata inaad gaartay. Wallahi wax kasii liita haddana jira. Intaa iga dheh. Waayo cidda labaad ee jecel nacabi Farmaajo oo maaragtay haddii lay ku raya kana sii nacab midkaan. Waxaa neceb kuwa rabaa hadda in ay boobaan ummadda oo ay lacag ka sameeyaan siyaasadda. Kii ariga iibin jiray, kii dhista iibin jiray, kii haddii lay ku ron yahay dalaalka ayaa guryaha kale iibin jiray, mid walba kii turubka dhigaya astal joker adna kanaad ku heshaa, anna kalan ku helaa oo guul kii lahaa halkaanu wuxuu arkay Xasan Vijay Kumar iyo aragii, wuxuu rabiyaa inuu meesha lacag ka sameeyo, inuu ummaddan waxeedii boobuu rabaa. Xisbiyuu soo samaystay, waa legdamayaa, ama xildhibaan ku hel ama madaxweyne hel ama wasiirkaas hadduu yimaado saas wasiir waa kadibna ummadaad boobe. Kuwa u socda oo nimankan aan ogolayn in ay soo noqdaan, waayo nimankan musuq maasuq ma ogola. Musuq maasuq dowlad uu dhex yimaadana weligeed iyo allaheed burbur baa u dambeeya, sababta oo ah cadaaladuu ka tegaya waddanku. Cadaaladuna waa furaha guusha dalka u leeyahy. Waa soo marnay musuq maasuq, tii Aadan Caddan kusoo marnay, tii Cabdirashiidan kusoo marnay. Idinku ma noolalina, kan waa noolaa. Dadku gaajay la baaba'een, dadna cirkaasay galeen tujaar. Dalkiina saasuu haddaan Ilaahay kacaanka naga soo gaarsiiyeen, wallaahi iyo bilaahi talaa waa lagu kala tegi lahaa. Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay. Dad waxay yidhaahdeen ninkii rabaa hay rartee, anigu rootiyan raba. Dadku waa qaday. Aakhirkii markii Aadan Cadde dhacaya waa tii ninku lahaa odaygii oonkii abaarta badnaa allaqaad Aadan waa dhacay, waa tii lalahaa. Dadku haddaysan cadaalad helin waxay noqonayaan 90% abaar bay u dhaadhacayaan. Dadku gaajay len dad baa iska qaadanaya hantidii, 100 qofood baa qaadanaysaa, intaasoo malyana waa qadaya. Loo samayn maayo dadka nolol, loo samayn maayo ee dadka noloshoodii oo dhan baa dad qaadanaya, dhowr qofood baa qaadanaysa, inta kalena dan laga geli maayo. Kuwa sidaa doonaya baa iyaguna diidaya oo aan ogolayn. Aad caawana warkaa aan aad uga naxay. Saddex, kuwo shisheeyuhu soo howlgeliyey oo aynu naqaano sida in Cabdirashiid iyo haddii lay kuu ron yahay dadka dee aad garanaysaan, ama kuukuuyo ku xiran ama Imaaraad ku xiran, inkaar qabayaasha noocaas ah oo iyaguna aysan kuwani haddii ay joogaan aysan arrintooda fushan karayn. Afar, kuwo ku nacay mooshin la-aanta lagu kala macaashi waayey ee ay ku go-an tahay lacagtii ay kuraasta boqolaalkii kun ee ay kuraasta soo siisteen ee ay ummadda Soomaaliyeed doonayeen inay hantidooda ku boobaan oo waayey oo ku qalalay geedkii Haddii lay kuu roon yahay ay hoos fadhiisteen ilaa maalintii, oo haddana sidii oo kalete sii aanaysaa. Dadka boobi ma karaan. Lix iyo baranbaro yaacaysa oo bullacadaha ka soo baxday iyo duqsi qabyaalada daba yaaca oo aan garasho lahayn oo qabya oo qarmoonka qabyaaladda uun jiidatay, oo waxaa urayahay maxay yihiin? Waa qabyaalad urufsa u daba yaacaya iyo baranbarooyinkaas qabyaaladeede bullacadaha ka soo baxa. War intaasaa nacba, annagana waa noo ciid. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aysan dantooda dhexdhexaad uga noqon laba, dalkooda iyo cadowgooda, baddoodoo la gato, dalkoodoo hoos loo dhigo, dhaqaalahoodoo qof boobo, hoos u dhac, in aysan dadka Soomaaliyeed iyo horumarka oo ay inta dowlad sharaf la noqdaan, musuq maasuqa diidaan, ciidamadooda dhistaan, dhulkooda dib u dhistaan, batroolkooda la soo baxaan, dadku barwaaqaanoo dowladdu ay maalgelino u keento, cid waliba ay nolol hesho, cisbitaallana aynu helo oo aynu garro 65,000 oo arday ihi maanta inay iskuulla dhigato Soomaaliyadoo agoona shalana aysan iskuulladooda la haystay. Wax kale iska dayo, inta 25 iskuul laga soo bixiyey, laga soo gacantoodii laga soo bixiyey kuway haystay, in arday Soomaaliyeed oo 65,000 ah maanta la geeyey ayna sii socoto, iskuullada kalena laga soo furfurayo. Anigu intaasaan leeyahay, aynu iska ilaalino dalgad, badgad, diingad. Intaas wari ayaa dheer oo aan ilaawey, waxaan ilaawey oo dheer kuwa doonaya dalka inay kala gooyaan. Waxaan nacab kuwa doonaya dalka inay kala gooyaan oo aan garasho lahayn oo aan caqli lahayn oo doonaya inay u haystaan dadka waqooyiga Soomaaliyeed degana.